Taageero kaga guulaystay, ee shacbiyad kaga guulaystay, ee dhaqaale kaga guulaystay, maanta meel taaganoo ay dadku kontaraad la saxeexanayaan oo saa saacad saacad loogu soo qulqulayo, gurigiisu biisiga yahay, ayaynu dadka la hor imanaynaa, walaalayaal. Dood jaban iyo, ma garanaysaa, wax si kale wax u sheegaya midnaba la hor iman mayno shacbiyadda reer Somaliland. Reer Somalilandna sida saxda ah, dad meel Ilaahay ku wada beeray oo wax wada cuna, kooda qaldan qabta, isu tanaasula, ma garanaysaa, ayaynu ku sifownay oo amnigooda iyo, ma garanaysaa, wadaniyadoodu ay dhab ka tahay baynu hayn. Laakiin intii siyaasadda Kulmiye waddanka ka shaqaynaysay, kala qoqob baynu aragnay, dagaal baynu aragnay, nin jeclaysi baynu aragnay, waxqabad la'aan baynu aragnay. Intaaba maadaama aynu aragnay, maanta waxaa laga dhex arkay xisbiga Rajada Shacabka ayaa laga dhex arkay waxaasoo dhan inuu toosin karo. Marka walaalayaal, kolley waxba maydaan xumayn, rayigiinu baa cabirteen. Waxaan idin leeyahay ku soo biira xisbiga Rajada Shacabka, kuna soo daba fayla. Waana u dhaqaaqay, cid soo hor istaagi kartaana ma jirto. Beelaha Somaliland dega way ku dhan yihiin. Kan baa tasliix iyo wanaag iyo u tanaasul iyo u dhibrin wax ku raadinaye, aynu ka soo ag muuqanno, codkeennana aynu siino, walaalayaal.
Khadarow, su'aal ma ku weydiiyaa?
Ku soco.
Ma joogtay doorashada hore 2017-kii? Wadankii ma joogtay ama ma daawanayso, ma la socotay?
Maya, ma joogin, laakiin wax walba waan la socday.
Waayahay, ma arkaysay dad badan oo Kulmiye ka yimaada oo Wadani iman jiray, ma garanaysaa? Ma arkaysay?
Aad iyo aad.
Oo la soo dhaweey, Wadani soo dhaweynayo iyo tareen iyo hadallada imikaad nagu xusay sidoo ah tareenka wuu dhaqaaqay, yuu kaa tegina soo fuul, waxaasuu maynaa maqlayn?
Aad iyo aad.
Markii dambe doorashada ololihii la gaadhay, imise tiimoo ka go'ay oo yidhi anagu waxaan ka soo horjeednaa xisbiga qabyaaladii Habar Yunis ka dhex buuxdaan, dadka loo ogolayn baanu ka baxnay, garab ka jabay baanu nahay. Imise intaa usoo taagneed maqlaysi?
Walaal, waan ku soconaya. Waxa weeyaan Horta way jiraan dadka propagandada faafinayaana.
Ma badnaayeen? Aan ku dhameeyo. Ma arkaysay hablo markii Cabdiraxmaan Cire la soo kiciyey ee la yidhi mikrofoonka hoo ku qabsadayba oo yidhi annaga hadlayna naga tag?
Taas ma arag, walaalo, runba wanaagsan.
Oo mikrofoon ku qabsanayo annagaa leh, anigaan hadal maxaa laysii weedo ku dhigtayba mikrofoonkii masle. Waana waxaan ahayd baan jecelahay maalintii u dambeysay ololaa la soo xidhayay. Dhammaan tiimamkaasoo dhan waxay ahayd imika ololihii maadaama u dhow yahaan, waxaan qabaa waxaasaa lagu dhex beeraya Wadani Kulmiye ka imanaya. Nimankan meesha jooga waa niman jiriya oo ka horreeya wax walba. Waxaasay imika ku darsanayaan oo ku ururinayaan, hebel baa iska soo dhiibay xagganaan ka imi waxaa marka iminka hadhow waqtigeeda marka la gaadho ayuunbaa wixii un 50 fariiqo wadanaan ka tegey iyo garabka caynkan, garabka dumarka, kuwa dhalinyarada, kuwa dadka, wixii unbaa hadhow bilaabmaya iyo fadeexadii Kulmiyaan ku noqoniyo odaygiin bay odhanayaan. Waxaa haloo diyaa ma ku muuqataa inay imanayso?
Waa dhamaystay waan u malaynayaa. Waana mahadsan tahay, Maxamedow. Ninka horta kula hadlaya waxa weeyaan nin isaga laftiisu ah suldaanka guud ee Somaliland ee social mediaha xalinta khilaafaadka. Tasandaladayda ee cid waliba ay xil ka hayso, cid waliba ay wax ku magacaaban tahay.
Bal Maxamed, horta weydii ninkanoo maheegaa soo dirsatay arrintaa, weydii bal.
Waa ninka xalinta khilaafaad kugu qoraa, makaasaa tahay adigu?
Aad iyo aad.
Haa.
Marka waxaan idiin sheegayaa uun.
Macasuulkii waad soo xirtay inaadeer waa daacad.
Haa, waa maanta waxaan doonaya caleemasaarkii suldaanka guud ee reer Somaliland ee xalinta khilaafaadka social mediaha.
Wallaahi.
Waa marka koowaad horta barasho wanaagsan intii aanay garanayn.
Waan ku arkaa horta inaad waad nin diyaarsan oo calankiisa sita oo koodh Suulkiisa xidhay.
Aad iyo aad. Waa ta labaad.
Horta waxaan doonayaa su-aashan waxa uga jawaabi doonaa ninka Abris la yidhaaho oo beelahan codka ka doonaysaan.
Abris baa si wacan u baray su-aashin ninkaasaa wata Abris.
Abris Qolada Abris baa.
Ninkani waa ila meeraysa caadiya ninkani horta jiro.
Horti Caawa ninkaas horta anu waxa reerkan oo daacada arkay oo dadka runta u sheego ku dhahdo war meesha dee waan idinka qayranayeen.
Ah, nabadgelyo.
Waayana.
Horta reerkayga.
Ninku waayana.
Ninkan waa
Dee waa qolada iyada ka qaylasaan ee jibaysan.
Waayada haye aata qolomaa tahay.
Maadaamaan suldaanka guud ee reer Somaliland ahay, waan ka cudur daaranayaa. Ku soco waxaad weydiinayso.
Ah, waaye imse xisbi waad furtay iminka? Imse muxuu ahaaye meeradood oo de maqaaxi oo wadadii looga ololeeyo?
Macnaha imisa xafiis oo dadku loogu Ah.
Xafiis haa dee. Imsaa furan?
Xafiisyadu waxa weeyaan Dila ilaa Daad Madheedh, dadkani waa wada wadani.
Maxaa ka qaaday daanta kale daanteedii?
Waa fara badan yihiin. Somaliland oo dhan baa ka kiraysan yihiin qolalka lagu codbixiyaashu.
Imisaad mas
150-ka muu ka furaya 150-ka ilaa Jigjiga?
Meel aanu ka furnayn way yartahay walaalo, waa ma jirtaba maba.
Abrisow, ninkan waa reer Berberaan malaynaya inaad
Maaha, maaha.
Waa idin soo laabanaya, baa idin salaamayaa.
Waa weyn.
Sii wada barnaamijka, halka ka wada.
Inaad Khadarow intaana soo laaban arwaa daanyeer waa Ciise Muse wallaahi.
Wixii buu fahmaya u carray maaragta ah waa Ciise Muuse.
Abriso ku soco. Anaa inanka labadana dambe kusoo celinaya ka boodsiye. Soo dhow. Waxaan filimaanta Ramaaxwado ee uu suldaankii guud soo kaxaystay uu yidhi hore horaan xusbiyada been ugu sheegaya si lay rumaysta kaalay raac. Waxan waa noocma Ile Ramaax hore anu garanayna oo de maanta maynaan baranayn Ramaax. Xusbiyadu jijibiyey iyo aflagaadooyinkii wixii ma suldaankii
Waa dhabar salaax waa dhabar salaax, codku meel buu yaalaa.
Su-aashaan ku weydiiyo, ma wuxuu leeyahay si aad ii rumaysataan kaale suldaan raac buu ku yidhi? Beeno badan oo hore waa
Ah, waxba laga hayo faro hore oo laga hayo dee waxa weye waa Ramaax waa sa garanaysaanoo waxa weeyaan markay 90-ka tahay unbuu kaa baxaya garankaas ka gashanaya isaa moogti garankii aan garankii bahay. Marka waxaan waa iska waxa weeyaan filin qoniyo sida runta ah anuu meel horaan runta u sheegay, codku meel buu yaalaa. Ninkaan Muuse Biixi gar iyo gardara wuu soo noqonayaa. Waxa weeye heshiisyo badan baa la saxeexay meeshan yaalla. Xisbiga mucaaridka ama kan cid ahaado ama kan wadani ahaado haddii yimaadaana waxa way kala waa la kala tuurayaa. Waxaad ka ogaan kartaa taas shalay markii musadaraad ba markuu Xirsi hadlay uu yidhi hadalkiisa wuxuu ka bilaabay ciidamada SPB waan kala tuuraynaa imakaas habar jecladii xaga ka tidhi yaa waayahay markaa kaas isagaasoo afkiisa isku toogtay SPB.
Soo yaro ballaadhe halkaa noogu yar basay dadku fahmaan ballaadhe.
Ciidamada SPB baan wuxuu yidhi kala diraya haddii uu xisbiga Wadani uu qabsado.
Muxuu yidhi?
Markaasa waxaa dhacday in maaragtay habar jecladii waaweyni soo hadasho.
Horta dhegeysa, horta beentu Xirside wuxuu yidhi waan dhegeysanaynay. Wuxuu yidhi dastuur baynu samaysanay, dastuurkan meelay jabhadiya ciidan reereed kaga xusantay ma taalo. Ciidankaa mushaharkii waa loo diiday markii hore, xaquuqdoodii waxay ku waayeen qaranka difaacayaan iyo Muuse wax sheegay xaquuqdoodii waa si ay xaquuq u yeeshaan waxaan marinaa habkii dowladnimada.
Habkii oo ciidamo qaran ma ka dhiganaa buu yidhi.
Qaran baa ka dhigaya mushahar iyo caafimaad iyo intaa waxaan hayn buu yidhi Xirsi.
Intaasuu yidhi, laakiin in reerkaasi yeesho maaragtay ciidamo gaara waa waxa weeya way ka go'an tahay. Muddo badanna way raadinayeen wax toodaa la mara. Muuse Bixiyo shaambadu ugu dhuftay. Waxa weeyaan reerkaasi inay ciidamo gaara sameeyaan ama hooyadii iftada qaranka ka wasa bay yidhahdeen hubkaas waasu gacanteeda u soo galay. Marka waxa weeyaan ma doonaya wax xaggaa ka eega wax maaragtay hubkooda la faragashada madnacasiinba. Markaa reerkaasi way isku tashadeen, waxay idhahdeen markii horeba waan ogeyn hadduu xisbigaasi maadoonina lala kala daadinayo SPB da. Iminkana ninkaasi waaba kaa carabka noogu dhuftay gudoomiyihii iyo maaragtay yidhi waan kala daadinaya. Marka waxa weeyaan
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Calaykum salaam. Balmudgal waxa weeyaan halkaa iyada ah uu soo dhigay xaggaa bariga taasaa ka socota. Tan Ramaax baan ka hadlaya oo soo noqonaya. War tan Ramaax waa lasa yaqaanaa, waxa weeye afka baarkiisa waxa weeya fiqinin waxaa la yidhahdaa Soomaali wax ku maamaada fiqininkii kama jana taga miyaa. Marka waxa weeyaan codku meel buu yaalaa. Waxa weeyaan reer Berbera cid walba waxa weeyaan Ciise Muuse walaa Habra Wal walaa Sacad Muuse walaa sheegaantii oo weliba iminka arabkaa yara baxbaxsanaye waxa weeyaan waa sidii.
Arabku miyaana cunayna cabin maxay doonayaan?
Carabku wuu yara baxbaxsanayaayo, laakiin carabkana meel baan ka soo wareegaynaa. Waxa weeyaan waa sideedii baan ku yidhi. Baashu waa waxaan nidhi barbarkii ka baxdaa waa bakalaqale. Waxa weeyaan ciidanku waanu sidiisii ahaadaa sidii uu ninkani kusoo laabtay. Waxa weeyaan sidii nafar lagama dhimin. Ninkan cirana waxaa la doonayaa in sidii maaragtay Faysal Cali Waraabe iska samro. Lacagna waaba loo qorsheeyey baan maqlayay baanu 1 milyan waxbaa loo dhiibayaa marka lagu dhawaaqo oo la yidhahdo waa lagaa helay, xagga hoos ka siiya, hoos ka sii siiya, waa la iska siinayaa. De waxa isuna maaragtay qabaayilka iyo wax u kicin, waxa uu isku ogay isaguna aduu dhowr milyan waa loo dhiibay, ilaa 3 milyan baan maqlayay. Waxa weeyaan codku waa meel walaahi Muuse Bixuu soo laabanayaa. Waxa weeye waayo ejadeyaa fara badan buu in adeer galay. Xagga Etoobiya way sugaysaa, halkan kale maaragtay way sugaysaa oo meeshii Berberana waxaa la doonaya in Maraykanka la keeno. Marka waxaasoo dhan marka anu qiimeeya dee maarata xisbi macaarid ah walii bilay ka tahay inuu yimaada. Marka waxa weeyaan ninkan baa maarata ma maqli jirtay maamaaday ahayd dee qabyo ninkeedaa dhamaystira. Marka waa baasho ka qabiyo idinkaaba ku qalqayliyey waagii wuxuu doonayay saddex kale ku darsado oo sheekada soo kala tuurtuuro, laakiin dabadinkii qalqayliyey dee doorasho waxaa la yidhi bal doorasho yaraa ku qancaan. Eegada waa doorasho ay ku qancaan.
Waa mahadsantay, waa dambaysa hadalka. Waxaan siinayaa ha u yaacina, ha u yaacina, soo dhow kin ha u yaacina.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Niow igamaad sii dayn, waan yar lugeynayo, nin baan sugay inaan kelmad baan doonayaa horta inaan qof su'aalo. Wuxuu idhi hebel waxa lagu casuumay buu yidhi gurigii Moorgan.